Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa idin salaamayaa. Waxaan arkay clip oo gabar ganacsadaas oo Afrika lagu dilo, baabuur dhexdiis lagu dilaayo. Soomaaliya beenaa isku sheegayna, idinkaa ismeeshimaayo. Qofkan dukaankaa loogu soo galo waa la dilay, la qaateen waayo, oo hantidiisa la boobo, la qaateen waayo. In Afrikaanta isku adeegsataan oo adinka dhabarka iska togataan, idinkaa isgaarsiiyey. South Africa haddana maalgashi u aaday, South Africa maalgashi u aaday. Horta in dhimataa Allahu naxariis, waan ka xunnahay. Heer waxaa maraysiin in ganacsigii irsaaqadu Ilaahay idin qoramaan, irsaaqad ka badan aad raadisaan, idinka ismeeshintaan aa maraysiin. Gabadhaas ka xumaa, xalay lagu dilay South Africa, lixda xabadood madaxa lagu dhuftay, aadaaga xumaa, baabuurkeeda dhexdeeda lagu dilay. Nin South Africana inta soo bax baabuur dhexdiisa kugu dilaa, warkaas war soconaya maana, war kale mana haysaan. Dadkan hanti ay raadiyaan, gurigaaga inay soo galaan ay hantidaada kugu dilaan waa suurtagal, waa la arki jiray, Afrikana ka jirta, waa idinka yeelaa. Laakiin qof socdaa South African ah oo gaangiisaa dilay, Soomaaliya idinkaa ismeshimaya, rumaartiin mise been? War Ilaahay ka cabsada. Dadkan ganacsatada adduunyada qaabdarada aa ku reedaysiin, heer waxaa maraysiin inaad dadka Afrikaanta isku adeegsataan aa maraysiin. Reer South Africa dhibkan Allah idinka dulqaaday. Midda kale, South Africa waa dhisantay, xagee kasii dhisaysiin? Waayo u sii dhisaysiin boorto? Warniyo haddii xataa dhimanaysa, dalkaaga ku dhimo oo ciidaada ha lagugu duugo. Waa baxda South Africa, ganacsi waada, irsaaqada horta Ilaahay fidiyo, dhul Ilaahay waa u aadi kartaa. Laakiin waxaa calool xumaa in waalidkaaga loo soo sheegay wiilkaaga South Africa lagu dilay, meydkaagana ma hayo. Waxaa macquul social media inuu ka arka meydkaaga oo la jiidayo ama dukaanka dhex yaalo. Taasna wax qurux badanna ma aha. South Africa dadka jooga ganacsatada ayaa dhibka weyn isku hayo. Soomaaliya ogaada, dhibka weyn ayaa isku haya. Gaangiskan South Africaanka ayaa isku kireysto. Maanta haddaan lacag sameeyo, walaalkay wuxuu iisoo sameynaa South African igu soo tilmaama, gaangis igu soo tilmaama, lacagoo soo siiyaha. Soomaaliya heerkaasay maraya. Waana idin salaama, dhibka Allah ka dulqaado.